Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbad caalamka naga daawanaysan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Shacbaan. Waa 25-ka bisha Shacbaan saacadda haatan aan joogno, oo qaaradda Africa ay u tahay 12-kii habeennimo. Waa 25-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 24-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, waddanka Jarmalka ayaa maalintii shalay oo Axadda ahayd waxaa ka dhacay electionkii ama doorashooyinkii waddanka, iyadoo markaasi lasoo dooranayay golaha baarlamaanka ee waddanka Jarmalka, islamarkaasina ay dooranayeen ra-iisul wasaare cusub. Sidoo kale wararka habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Maraykanka oo shaaca ka qaaday in heshiis dhanka mineraalka waddanka Ukraine uu la yeeshay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo la hadlaya saxaafadda waddankaasi uu sheegay in lacagta lagu leeyahay Ukraine ay aada iyo aada u badan tahay. Waa sababtu waa maxay? Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo afjari doonaa, maanta ayaa United Nationka waxaa loo codeeyey in Ukraine lagu wareejiyo dhulkii markaasi uu Ruushka uu qabsaday. Arrintaasna waxaa veto saaray wadamada Maraykanka iyo waddanka Ruushka. Waa su-aale, halkay iskaga yimaadeen oo Ukraine looga wada jeestay arrinta dhulka Ukraine ay leeyihiin oo ay haatan Ruushka haystaan? Daawadayaal, wararkaasi warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan haddii maalinta berito laga reebo waxaa harsan oo keliya 5 maalmood. Shantaasi maalmood ayaa runtii waxaan filayaa in qof waliba diyaargarowgiisii dhinac waliba uu soo afjari doono. Dadka intooda badan ku nool Yurubta, si waddankan Ingiriiska, qof waliba timirtiisii waxyaabaha u baahnaa ayuu si yara diyaarsanayaa, waayo inta badan suuqa ayaa yara kacaya xiliyadan marka la gaaro waa Ramadaankee. Suuqyada ayaad waxaad moodaa timirta inay aad aada ugu soo badanayso, oo isla markaas aa moodo ganacsatada inayba kusoo aadiyeen xilliga runtii loo baahnaa timirta. Waa wax loo baahan yahay. Qiimahana waxaad moodaa in markaasi aad aada loogu kala duwan yahay, oo runtii ay timirtu ay tahay timir aada u qurux badan. Runtii goobaha qaarkood markaad tagto aad baad ugu bogaysaa quruxda timirta ay leedahay, ilan aftaar baa loogu talagalay. Daawadayaal, anigoo wararka kusii jira siiba dhanka bisha barakeysan ee Ramadaan diyaargarowgeeda, magaalada London aan ku noolahay, runtii masaajidada qaarkood kaarbadyadu iska bedeleen. Inta badan Ramadaantu Ramadaan ayay masaajidaha qaarkood bedelaan, waayo aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ebraal ka noqdo, in masaajidaha qaarkood aan geyno biyo. Waa magaalada London, waayo taraawiix marka la dukanayo dadka biyo u baahdaan. Biyaha marka waxaan isku dayi doonaa caagaga yaryarka maaha, kuwa noocaan oo kale maaha, kuwa noocaan oo kale maaha, kuwa ka yaryar ayaa jiro, kan haafkiisa ah. Noocaasi waxa uu ku fiican yahay qofka hadduu laba mar ama saddex mar uu si wanaagsan u cabo, bismillahi raxmaan raxiim, caagiisa biyaha waa u dhamaysan karaa, caagiisa biyaha waa u dhamaysan karaa. Marka waxaan ugu talagelaynaa dhowr masjid insha Allah in aan geyno biyaha dadku ay ku afur lahaayeen iyo tan ay markaasi salaatu taraawiix xilliga la dukanayo Biyo ayay u baahan yihiin dadka. Marka insha Allah qorshaheena ayaa ku jirtaa ilaa iyo labo ilaa iyo saddex masjid oo London ku yaala, si masaajidaha aan anaga naga fogeyn in aan geyno biyaha, insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Sidoo kale timir haddaan awoodno, waayo mar waliba ajirka lagu tartamayo waa loo baahan yahay masaajidaha in la geeyo aftaar, waayo dad badan oo single ayaa jiro oo xaaladooda iska bariga dhexataa masaajidaha ka afura. Marka in dadkaasna iyagana isha ku hayano iska singleka, dhalinyarada iyo shaqaalahan u badan, haddii ay baraal ka noqdo, qiimahan waa iska wanaagsan yaho. Biyaha maaragtay waddankan meeshaa doontaa laga helaa, qiimahan waa wanaagsan yahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka aan niyadda ku hayno inuu noo saqiro. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaad noo soo duceysaan masjidka Arraxmaan ina howshiisa ay soo gabagabowdo ka hor bisha barakeysan Ramadaan. Wax ka dhimanaaba yar, waa 5 days, inuu Ilaahay soo afjaro howshaasi runtii aadka u culus oo muddada dheerna runtii lagu soo jiray. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waxaad moodaa in aan noqonay dad walaala oo ku heshiiyey kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, sidoo kale afuri walaalka aanan afurka haysanin ayaa runtii qorshaheed aan ku jirnaa. Sidoo kale kitaabo aan iibinayn oo aan gaarsiin doono degmooyinka qaarkood, maadaama ay tahay shahrul Qur'aan, ayaa runtii waxaan filayaa, asxaabay, in aan runtii arrintaasna dad badan haatan ay ka qayb qaateen oo aan aad aad runtii aan ugu mahadcelinay. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo dadkaas, iyagana waa is ogyihiin, Ilaahayna waa uu ogyahay, waayo sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Waxaa markasta loo baahan yahay in aan ku tartanno kheyrka iyo wanaagga. Bisha barakaysana Ramadaan sideedaba waxaan afurin jirnay dadka intaan ka gaarno, dadkoo idin lagama wada gaaro. Meeshaan dowlad lama ahan ama dhaqaalo kale ma jiraan, just un waxaan isku daynaa inaan dadaalno, aan juhdi gelinno, at least inta walaalo aan la gaari karno afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Sidaas darteeda yaa la caajisin, asxaabta. Siiba waxaan si gaara ula hadlaya asxaabta ugu xiran. Siiba dad badan ayaa waxay haystaan my WhatsApp 2000 oo qofood kor u dhaafaya. Runtii tiro yar ma ahan. Labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeyey kadib Covidka iyo ka hor Covidkaba, iyadoo COVID uu jiro ayaan dadka waxaan u diri jirnay aftaar. Haatanna sidoo kale dadka inta noo register garaysan oo update lagu sameeyo, dadka masjidka Arraxmaan ka afuri doona, iyadana sidoo kale dadka aan u gaarsiin doono meelo tuulooyin degan oo dadka aada u baaba'san yihiin. Dad waxaa jiro ducafaa iyo masaakiin oo magaalooyinka waaweyn jooga, dadkaasoo idil iyaga isku soo sheegaya. Sidaas dart kadib sidaas ayaan lacagta ugu dari doonaa, waayo qofka baahidiisa isagaa garanay. Haddii maanta aan dhahno bariis hilib un hala siiyo, dadka waxay u baahan yihiin timir, waxay u baahan yihiin saliid, waxay u baahan yihiin bur, waayo caruur yar ayaa la haystaa. Waxaa loo baahan yahay afurku in agoonta iyo masaakiinta aan u yara nuurino. Saan anaga guryaheena marka la gaaro 3 o'clock ilaa iyo laga gaaro 5 o'clock, 6 o'clock oo la afuri doono, intaasi wax uun la karinayo. Waxaan inta badan karinaynana runtii caruurta ma cunaan waddankan, waayo caruurtan waxa weye ilmo runtii ku koray chicken wing iyo chips iyo maxaa la dhahayay fish and chips ku koray, oo waxaas ayay ka doorbidayaan ama mishaari aad samayso ama malawax aad samayso ama sambuus aad samayso. Caruurta waddanka sidaas uma cunaan. Haddii hal hal lagaa cunaa nasiibaad ku qabtaa. Ilmaha waxay ka jecel yihiin hal xaba sandwich intaad u diyaariso oo ketchup aad u marisay, mayonnaise, kaas ayay maalintaas ay kugu afurayaan. Marka wixii aan tashiilno, masaakiintana aan u gargaarno. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafida. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dhanka dibadda. Sidaad la socotaan, waddanka Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalkii dhex maray. Haatan Donald Trump waxa uu doonayaa inuu soo afjaro. Qorshooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa oo codayn maanta UN tay u codeynayeen ilaalinta xuduudaha waddanka Ukraine, oo markaas lagu soo diro dhulka ay haatan ay ka haystaan Iyo Crimea meel la yiraahdo, iyagana Ruushka ay leeyi ay qabsadeen 2014-kii ayaa ku jiray UN codka ay maanta ay sameeyeen. Waxaana veto saaray wadamada Ruushka iyo wadanka Maraykanka. Su-aasha waxay tahay markaa, maxaa keenay in wadanka Maraykanka oo weligooda waxyaabo qaarkood iskugu imaanay siday haatan iskugu yimaadeen in arrintan Ukraine ay go-aan cad ay wada gaaraan, Ruushka iyo Maraykanka oo isku cod noqda oo veto isticmaala? Maraykanka waxa uu doonayaa in dhulka ay haatan ay haystaan wadanka loo yaqaano Ruushka oo ay ka qabsadeen Ukraine, oo ah 18% dhulka Ukraine, goboladaasi ama stateyadaasi waxaa degan ayay ku doodayaan Ruushka dad ku hadla wadanka Ruushka. Waa dad Russian ah, laakiinse maapka uu dhexgeliyey wadanka Ukraine haddii taariikhda la fiiriyo. Marka wadanka Maraykanka waxa uu yiri dhulkaasi uma soo noqon doono Ukraine oo Ruushka sida ayaa loogu xalaaleynayaa. Arrintan runtii wadamadan Yurubta Galbeed waxa ay la safteen Ukraine, laakiinse vetoga ay markaasi isticmaaleen Ruushka waxaa veto kasoo daba qaatay iyadana wadanka Maraykanka. Marka Ukraine waxay noqonaysaa inay iloobi doonto 18% dhulkooda, waa ay iloobayaan. Waxaa weeye mahmaha muddooyinkii dambe aan maqlayo ahaa: "Ku dheg ku qadi mayside." Gurigaad adiga leedaha lagula dhegayaa, waana lagaa xoogaya aakhirka. Haddii xoogitaan imaada ay dacwo imaadana, waxaa lagu leeyahay gurigaaga labadan qol Ismaaciil Aadan waa lagaa qaadaa lagu leeyahay, labadan qol Saalima qaatay, labadan qol adiga cariirso. Waxaa weeye kuma qadaysa, haddaan kugu dhago maba ku qadayo, waaba la ogay. Hadda caalamka saas baa ka socda. Baddaa lagula dhagaa sida qararaf Kenyana loo dhagaayay, 15 kilomitr maa la sheega ayaa Kenya la siiyey. Way nagula dhegtay, maxkamad sare caalamkaa la tagay, waxaa la yidhi dadkan 15-kaas ha loo jaro shibka dhaha camalno, waa noola marsiiyey. Hadda Ruushkii iyo Maraykankii dhul weyn oo ay leedahay markaasi Ukraine ayaa waxaa qaadanaya waddanka Ruushka. Minis mana ka daba hadli kartiin, waa UN ta dhexdeeda veto lagu saaray. Markay sheekadan dhammaato, warqadihiisa notaayaduu samaysanaya, waxaa weeye ha ku daaya canshuq. Ukraine sidaasaa markaasi looga guuleystay. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in lacago ugu yaraan 500 oo bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ku leeyihiin waddanka Ukraine. Wadamo badan oo caalamka waxay u haystaan marka Maraykanka uu kuu soo dega Xalane oo ciidan badan Xalana la keeno oo ay drone ay ku siiyaan oo magaalada Muqdisho dusheeda ordayaan, waxaasoo idin inta saacadood, inta gantaal ay tuureen, inta ay soo rufiyaaneen, qarashka ku kacay dhan, maalin kasta ninaaba loogu talagalay ama group waa ay ku qorayaan. Maalinta waddanka dego oo ay nabadi ay dhacdo, waxaa laleeyahay Soomaaliya waxaa laidinku leeyahay 100,000 oo gantaal oo aan isticmaalnay xilligii dagaalada socday. Waatan haatan meesha la Ukraine la yiri 500 oo bilyan ayaa idinku leeyahay. Hadda Xalanaa la degan yahay, meel kalea la degan yahay, diyaarado drone ayaa jira waddanka dhex shaqeynaya. The end of the war hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, Maraykanka waxaa leeyahay intaasoo gantaal oo droneka aan ka tuurnay, intaasoo saacadooda ayaan ku duulnay dusha Soomaaliya, intaasoo lacaga anaga noo taala oo dahabka, maxaa dhihi lahay, batroolka la qodi doono. Sida hadda la sheegayo, wadanka la yiraahdo Turkiga 30% u qaadanaa, 70 Soomaaliyana soo ma 70-kaas 20 Maraykana lahaanayo, waayo daroonkooda anaga waa tashan weyno, maadaama dadkeena ay tashan waayeen oo iswaardiyeysan waayeen oo isceshan waayeen gantaalada iyo dhulkan iyo qolooyinka xagjirka meelaha ku jiraan waxa lagu garaacaya lacagtooda idinkaa laydinka rabaa. More aad waqti isku dheeraysiin, more lacagtaas nagu sii badato, more gantaal ay isticmaalaan, more deynta iyo qarashku nagu bato. Marka dadkeena umaba fikirayaan, madaxweynaheena umaba fikirayo inay deen nagu sii socoto oo maalin kasta diyaaradda Maraykanka ka timaado 100-ka qofood wadda lacagtooda anagaa meelna loo dhigaya. Oo ma free mooda inay Maraykanka soo duulaan, ay Muqdisho yimaadaan, ay howlo ka qabtaan, ay ku noqdaan. No, waa deen nolo dhaaminaya. Saas waxaa leeyahay buugga deenta loo furo. Diyaarada Maraykanka soo baxda, Muqdishoy timid, meeqa ku soo socota? Intaan 100,000 maba laga yaraynayo. Marka waddan kasta hadduu moodo wadamadan Maraykanka iyo waxaan tumaaya ama gantaalada ku garaacaya Ukraine ama ay isticmaalayaan, deentooda hadday soo baxday. Waxaa lagu leeyahay 500 oo milyan ayaa Ukraine lagu leeyahay. Soomaaliya meeqa lagu leeyahay? Marka ka badan maalin dhaweed soo nolama cafin. Tan hadda soo socotaa ka darayso, waayo diyaaradahan drone-ka ah very expensive waa ayaga isticmaalaan Maraykanka. Ama Puntland ahaato ha lagu tumo gantaalidii Puntland lagu garaacay, meelay noo taalaa. Waxaaba akoonka dowladda looga baahan yahay birita. Maraykan gantaalkiisa beenbeen kuma tuuro, wuu tuuraa, lacagtiisa waddanka looga tuuro ayaa laga qaadaya. Ciraaq waatan haatan deena madaxa loo geliyay markii Sadaam xukunka laga ridayo. Ceelashooda batroolka oo dhan waa la haystaa. Waxa la rarayo, waxa laga dejinayo maba ka hadli karaan, waayo intaasoo kun oo kun oo askar oo Maraykana ku dhimatay, intaasoo gantaale isticmaaleen, deentooda 100 sano soo socday dhiibayaan. Waa khasaaro. Burburka ay burburiyeen Kuwait lacagteeda Iraaqa laga qaadaya. Waa tan ay haatan dadkooda ay dhibaatoosan yihiin. Marka Donald Trump wax maba qaran, wuxuu yiri deyntii aan gelinay Ukraine sidaan doonta aan kaga baxsana, waan ka baxsanaynaa, xitaa caanahooda aan rarano, ayuu yiri. Shal hadalkiisaasoo ku jira. Marka Soomaaliya, war baa idin yaala. Idinka colaada iska wada, qabyaaladiina iska wada, gantaalka la tuura iyo drone-ka Muqdisho la keenayana intaasoo boqol oo kun oo deen ayaa kuu taala. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa nin geesi ah inuu dhulkaas Ilaah u keeno oo jidjiidkan baabi'iye. Daawadayaal, waddanka Jarmalka ayaa habeenkii xalay waxaa lasoo afjaray doorashooyinkii, iyadoo runtii halkaasi ay surprise ay ka dhacday, wax runtii aanan la filanaynin. Xisbiga xagjirka oo ay dadka immigrationka, madowga, dadka kale kasoo horjeeda ama dadka cadaanka keliya aaminsan qaaradda Yurub ayaa waxa ay galeen kaalinta labaad, 20.8% ayay ku guuleysteen. Waa kuraasta ugu tirada badan ee labaad marka laga reebo xisbiga Conservative-ka oo helay 28.6. Runtii aada ugu soo dhawaada, waayo waxa la dheeryahay waxa weeye 8% ayaa la dheeryahay, waa 26, 28 iyo 20. Marka qolooyinka xagjirka waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin xisbiyada qaaradda Yurub haatan. Xisbigan lama filaynin inuu awood ilaa aqlabiyad intaas uu ku guuleysto waddanka Jarmalka. Haatan siyaasadda waddanka Jarmalka waa ay jiljili karaan hadday xaaladda sida ku socota ay ku socotana. Electionka kan xiga waxaa la leeyahay qolooyinkan xagjirka ay ku guuleysanaya after 5 years. Waddanka Ingiriiska aan ku leen lahay, ninka loo yaqaano Michael Farage, xisbigiisa oo xisbiyada xagjirka ah ayaa isagana wuxuu aad aad kaga cadcad yahay xisbiga Conservative-ka haatan haddii election la qabto, waayo bulshadii waxaad moodaa inay noqdeen bulsho aad i aad u daalan, arrimaha immigrationkana aad ay kaga daaleen. Taas ayaa keentay in ay caalamka ay ku bataan qolooyinka xagjirka ah ee markaasi doonaya isbeddelka weyn ee qaaradda Yurub la doonaya inuu ka dhaco, oo ah immigrationka in ay afjaraan, dadka ajnabiga kusoo qulqulaya wadamadoodana la kala saaro. Taas waa tan ay markaasi dadka ku nool qaaradda Yurub ee haatan ay doonayaan. Laakiin sida u egta, asxaabe, kulli shay yarjic ilaa aslih, nin waliba wuxuu ku laabanayaa meeshuu kasoo jeedo. Sida sheekadu u egta waxa weye inta yaroo meelaha lagu joogo weygii markaasi lagu jooji lahay falkooda ayay ku jiraan. Qof weyn tag lama dhaho, laakiinse waxa uu ku tago ayaa la tusaa, ayay Soomaalida tiraahdaa. Sidaas darteeda waxa weeye nin waliba sii tasho intaysan usha dushaada aysan ku dhicin.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national, international halkaasaan kusoo afjarayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan u baryaynaa, maadaama lagu jiro maalmo aada u kheyr badan, bisha Shacbaan ay 25 tahay, bisha Ramadaanna dusha ay dul saaran tahay oo ama ay daba taagan tahay. Asxaabay, waxaa weeye ducada aanu badano inuu Ilaahay bisha barakaysa Ramadaan caafimaad, cimri dheer nagu gaarsiiyo, inuu owlaada owlaad kheyr qaba oo ka dhigo, inta jiifta inay hurdada ka kacaan, inta soo jeeda ee cilmiga baranaysa ilo cilmiga fududay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta Soomaaliyeed alla u naxariiso, hooyada Soomaaliyeed alla u naxariiso, aabaha Soomaaliyeed isagana sidoo kale, intii naga dhimatay alla u naxariiso, inta noola waalidahna caafimaad iyo cimri dheer ayaan Rabbi subxaana wa tacaala uga baryanaa. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabulqabri, cadaab annaar hanaga badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan Rabbi inuu aqbalo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Intaan wararka habeen weliba aanu kala tegan, maxaynu kala tagnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.